Ilaa Cigaal macal rayaaladii ka dhigun Gedabuursiya Habar waa isku mide ka dhig. Ilaa Cigaal ilaa Ciro horteed baynu isdaba joognay. Maalin qura xumaan maad sheegini, maalin qura dhaliil maad sheegini. Markuu maanta Cira yimid de waxaan soo baxay waa ma
Waxaan leeyahay, war 14 sano ceebtaadii iyo sumcaddaadii iyo waxaagii oo dhan aad rabtay inaad ku baabiiso nin aan waxba laga arag weli oo iminkun kursiga fadhiistay, dee inaad waxaas waa gardarro.
Dadku markay ku dooranayeen, "Aabbo, aabbo, aabbo Ciro" bay ku lahaayeen. Adu maad delin dadka aabbahay doonayeen cadaalad bay.
Cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay si adag uga hadleen buug dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiintan oo ka hadlayay arrinta buuggaasi iyo cabashooyinka kala duwan ee lagu soo bandhigay buuggaasi ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, waxayna ugu baaqeen inay cadaaladdu deeqdo bulshada kala duwan ee Somaliland. Odayaashan oo hadalkooga sii wata ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen in reer Awdal ay cadaalad darro ka tirsanayaan Somaliland, balse bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal ay xukuumadda u daba fadhiyaan sidii loo sixi lahaa cadaalad darradaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tolun baan wada nahay dee Habar Awaltahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Somaliland, tolun baan wada nahay. Nimankaa tolka iyagii inay cabanayaan oo qaaqda hayaan oy miidiya nagu wareeriyeen, buugaag nagu wareeriyeen, joornaal nagu wareeriyeen, afka naga wareeriyaan, marag baan ka ahay. Waxay sheegayaan iyo xumaanta ay sheegayaan meel ay taallo si mara kamani. Xumaanta ay sheegayaan meel ay taallo marag kamani. Waxaan ugu aqli celinayaa, waxaan leeyahay, waar Afrika horta aan daawanno, caalamka aan daawanno. Markaan dowladdeenna dowlad ka xun weynayno cadhoone, maanta waa la inaga wada dowlad xun yahay, waa la inaga wada dowlad xun yahay. Aan wadanno midna adiga waxay kugu tahay inaad ka khanjishaa yaa fiican. Waa iga talo, kuma xumaynaye. Ilaa Cigaal macal rayaaladii ka dhigun Gedabuursiya Habar waa isku mide ka dhig. Ilaa Cigaal ilaa Ciro horteed baynu isdaba joognay. Maalin qura xumaan maad sheegini, maalin qura dhaliil maad sheegini. Markuu maanta Cira yimid de waxaan soo baxay waa ma dee ta kale ilmaha daadah baa la yidhaaye. Maad horta anqarisid, 4 bilood buu joogaabe. Anqari daadahdhi dibadda bar kolkaa dabadeed iyaynu iyaad amba kelida caban amba aynu wada cabane oo amba dhan isku raacaynaa kala hadhaynaaye. Cagta u dhig, cagta u dhig. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay laba erey horta ha ilaawi, laba erey ha ilaawi. Dadku markay ku dooranayeen, "Aabbo, aabbo, aabbo Ciro" bay ku lahaayeen. Adu maad delin dadka aabbahay doonayeen cadaalad bay, cadaalad bay hayde. Aabbanimadii ha bedelin. Dadkii aabba ku lahaa wax ay ku bedelaan hatusina sidaa iminka aad u socotay si ka sii fiican u soco. Waxaa kale dadku ku qaylayeen isbedel, isbedel, isbedel. Madaxweyne, isbedelku maaha wasiiro la bedbedelo, ma aha. Waa cadaalad darra halkay taallo cadaaladi timaado. Waa dhammaan dhismaha dowladda oo ummaddu wada yeelato, waa siyaasadoo la wada galo, waa ururo la wada yeesho, waa dal horumar loo sameeyo oo wax laga wada qabto. Ballamahaagiina waad wadaa, ballamihiinni waad wadiin. Haddaad wadani ahaan iyo xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan madaxweyne waad wadiinoo waka aad ku jirtaan dhammaystiro, ha ilaawi.
Wax dhaliilahoon soo jeedinaynay ma jirto. Waxaanse arkaynaa miidiyahoo cabasho fara badan iyo calaacal fara badan iyo buuga la qoraya ay socdaan. Waxa weeye, annagu reer Awdal baan nahay. Markaan reer Awdal nahay, waxaan nahay gobollada ugu asturan ee ugu aamusan ee haddana aaminsan dadkooga, dalkooga iyo calankooga aaminsan. Wax hay'ada kama shaqeeyaan gobolkaan joogno, diyaarada ma fadhiisato, inamada waxbarta ay shaqo ma helaan. Shan shan wiil oo walaal oo bilaa camala guriga iya fadhiya. Reer Hargeysa inay aad iyo aad nooga fiican yihiin oo mataqaanaa ay xaggaama wax u eegaynaa, haddana cabashadii way naga badan tahay, cabashadii way naga badan tahay, waana naga ballaadhan tahay. Waxa weeye, madaxweyne, cabashada ha eegin. Cadaaladdu isbeddelkii isbeddel lahaa cadaalad buu ahaa. Cadaalad darra maantaan kusoo jeedaynaa ma jirto. 4 bilood baabad joogtay. Waxa weeye, madaxweyne, Si xaqa inaad ummadda wax ugu qaybiso, oo ninka hanjabaya iyo ninka diriraya iyo ninka wax maroorsanaya inaad cadaalad wax ugu qaybiso ayaan codsanaynaa.
Maanta hadalkaygu waa laba murti. Waxaan ka hadlayaa baryahan baa waxaa socotay arrin aan maangalahayn oo Hargeysa ka socotay. Arrintaasi oo 14 sano, annagu 14 sano xumaan iyo wanaag waan la soconnay. Qoladaasi maalina lagamay caban. 3 bilood oo xilka ay hayaan ayaa loo dabgeliyey oo wax alla wixii la doono la sameeyey. Buuggii ugu dambeeyey shalay waxaa laga qoray, you can't imagine. Waxaan leeyahay, waar 14 sano ceebtaadii iyo sumcaddaadii iyo waxaagii oo dhan aad rabtay inaad ku baabiiso nin aan waxba laga arag weli oo iminkun kursiga fadhiistay, dee inaad waxaas waa gardarro. Sadkii ugu badnaa waad haysataa maanta. Ceebta meeshaa ka dhacdo waa la yaabi lahaa. Dowlad waxaa timidday hagaagsan oo qabow oo run ahaantii waxa weeyaan wixii lagu dhaqmi jiray iyo wax u dhowtoona aan ku dhaqmin. Wixii 14-kaa sano aad ku jirteen dee waa ognay baan soo faqnaa. Adeer, yeenaan isfiqin, soo fiqi mayno xumaantiinniye. Xumaantiinnii maraa la saaray, waxaad kaleed waddaana garan maynee. Aniga dowladdaasi waxa weeyaan hataa taabanina.
Dee min bilow ilaa imika ragna gurantuun buu jirayey, ragna geela irmaanunbuu haddii ay ku rooyahay gorofku ku maalayay. Annagu raggii guranta raacayaanahay. Waxaan dawladdan u dooranayna isbeddel bay ahayd. Isbeddelkuna sidaa odagu sheegay waa cadli. Ha isbeddesho, dhibtii hore iyo saluuggii hore ha naga beddelay ahayd. Muddo gaaban iyo waxqabadka iyo wallaahi waa weli wax ka sheeg ma leh. Wixiise dee waa bilow. Waxqabadka iminkaasay joogaanna meeshoo haddiiba kuu roon yahay gacanta hore loo geliyo xaadxaad, waan ku hambalyaynaynaa waxqabadka sida iminka ay tahay. Waxaanan ka doonaynaa oo ummadda gaadhaya intaa iyo intaaba waxaan ku jirnay maxay ahayd inay sarow eeg uun iyo fundhaal weyn oo halkaa lala marayun baan eegaynay. Maantase waxaan annagu haddaan nahay gobolka Awdal uga raalli nahay dowladda aanu doonnay. Haddii ayna qaysana waa tii aan doonnay, haddii ayna qadin weydana waa tii aan doonnay, laakiin xuquuqdii waddankaa ku lahayn un baan rabnaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadduba dee cadli. Isbeddelku waa cadli, wax kale maaha.
Waxa weeye horta waa ayaan darra midi, midna waa nasiib wanaag. Mid waa ayaan darro oo ninkii shalay wax ahaa ee waddanka u sarreeyo haddana durba cabanayo, waa ayaan darro oo wax laga allabaryo wey. Midna waa nasiib darro oo anoo shalay ku tartiirsiinayey inaad igu soo cabato ood ka soo yar baqda halkaana waa nasiib darro. Run baan idiin sheegaanu. Waar waxa weeyaan cadaalad baan anagu haddaan gobolka Awdal nahay cadaalad baan doonaynay. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, miyir kale ma naga socona, cadaalad baan doonaynay. Haddana cadaaladdii baan doonaynaa. Ninkii cadaalad darro hore u haystay ee waddankao dhan maamulayay ee intaasoo sano soo ahaa cadaalad darro ku haystay in cadaalad ka ooyaya anna cadaalad darro maanta inuu haddana cawdo isagu waa mid laga yaabo wey, waa wax laga allabaryo wey. Anaa ahay inaan cawdo, cabashada anaa lahaa horena cadaaladda anaga ooye, maantana cadaalad darri weli imaa gaadhine. Waan yar sugay waxa la dawladda ku soo halaba jirsatadii halaba jirsataan sugay. Waananoo laba jirkiiba geerin baad adiga iga soo horreysay. Dee xaggee socota garan maayo, Sacad Muuse tahay, xaggee socota garan maayo.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda ayaan halkan uga hambalyaynayaa iyo waxqabadkii ay bariga ka soo qabteen. Dowladda 4 bilood jirtay ee intaasoo hawla qabatay horta aad baan u ammaanaynaa. Nimanka intaasoo sannadood soo hayey ee maanta ka tirsanaya cadaalad darrana waxaan leenahay awalba maanaan hadli jirine, war hadalka joojiya. Dowladdu 4 bilood bay jirtay, waxqabadkeedu waa weli 4-taa bilood iyo wixii ka badanba waan sugaynaa. Dowladdana waxaan uga fadhinaa mashaariic iyo waxqabad gobolka Awdal inay muxuu ahaa kula dadaasho.
Maanta waa nasiib darro anoo shalay dulmanaa oo adoo shalay cantuuga qabay aad maantana cabatay, waa nasiib darro. Maantana ma cabanayee dowladda sharafta leh ee sugaya isbeddelka ee weli raad qaadin. Waxaan ka sugaya hadafkii aan sugaya wuxuu ahaa cadaalad, cadaalad. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa adigoon u joojin xiinka baxaya iyo waxyaalaha socda iyo shaqada socota iyo aan dhegdhegaysan, aanan ugu soo kordhin, cadaalad, cadaalad, cadaalad baan kaa rabnaa haddaan gobolka Awdal tahay, kaana sugaynaa. Hay'adaha ma hayno, waddo ma hayno, waxbarasho ma hayno. Ilmahii jaamacadda ka baxay guryahay wada fadhiyaan, guri walba shan baa fadhida, shan Guri walba, madaxweyne, shan baa fadhida, horaan kugu sheegnay.
Kuwa cabanayay maanta bilaash bay la cabanayaan. Annagu waxaan rabnaa dawladda, waxaan u dhisannay cadaalad, cadaaladdii baan rabnaa. Waxqabadna dee 4 bilood baba weli haysaa. 4-taa bilood kadib waxaan rabnaa cadaalad in waddankaad ku maamusho. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, cadaalad inaad waddanka ku maamusho oonad kaa cabanaya hanad xaggaa weeginood hore u socoto.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.